Oo dhan baa dee Somaliland nooga sheekeynaysa. Somaliland baa sidan, anna dee Somalilandta aan ka riwaayadsaday iyo Somaliland aad iga sheekeynaysa, dadka ka dhaadhicinaysa waxay tahay ma dadka u sheegayaa dee. In adeer, anigu hadalka gunaanadkiisa waxaan kugu tegayaa, waar waxa weeye, war annagu waanu tagnay oo tallaabsanay dowladda Waqooyi Bari. Never ever qof wax ka bedeli karaa ma jiro. Hal shaksi baan waxba ka bedeli karayn, dowlado isku tegay baan waxba ka bedeli karayn, idinkoo afartii waxa weeye Sheekh Saxaaqi aan ogaa baan waxba ka bedeli karayn. War waxa weeye Yuhuudda aad hadda u gasheen baan waxba ka bedeli karayn. Waar Soomaalida kale ee halkaa inaga daawanaysa ina arkaysaa, never ever waxba ka bedeli karayn.
Waar Ifray, anigu waxaan ku odhan lahaa meesha iyo mushaharlaan idinku laynanayo, meesha iskaga kaalaya, meeshaa ku dhimanine.
Waa kuwaa dee.
Wax lagu dhintaa ma yaalaan.
Warda inamada hadalka waan u daynay.
Bal aamusa inaad
Ninka hadalka, waryaare, waryaare,
War wallahi waa ka war waa ka baxay.
ninka hadalka Ibray, adna hadalka soo dhig.
Waar waxa weeyaan dee inankan aynu ixtiraam noqon karo, dad baa u yimid oo u martiyo oo hadlaya.
Inaadeer Hadla inaadeer, hadla, hadalka idiin daayaya, hadla inaadeer.
Waar waxa weeya, waxaad tidhi hadalkaagii, waxaad tidhi haykalow hadalkaagii inaadeer waxba kamaan fahmin baad tidhi hadallada caawa oo dhan ku hadlaysay. Horta waxa weeyaan anigu horta ma ihi dadkaad la joogtid ee cambuulada cuno walaalo. Anigu waxaan ahay Haykal Jaysiin, dadkii hadalka qoray baanay anigu. Dadba galo kafuulka ee murtidayguma gaadhaan. Anu dee nicda galaayo saaqaanay anigu. Marka laga yimaado Somaliland, reeraha Somaliland degee ee adigu aad ka mid ahayd baan ka mid ahay anigu. Marka anigu kula hadlayo waxa weeyaan imika caawa dhowaad buraanburaysay, waxaad ka hadlaysay dowlad baan samaysanay, way dhaafi weyday hadalkaagu iyo inantiinood ku socotid ood leedahay tii dadka gowracaysa waayaan in inantooda dad u ballamiya oo magaranaysa inantoodii la halgantay, la dagaalantay, la jabhadaysay, rag u ballaminaya oo odhanaya inantayadii halkaasay joogtaay oo raggii indhaha kala bixi jirtay oo raggii ay la joogto. Anigu gunimaan u aqaana, gobonimo uma aqaano. Inantaydii kula joogta anigu de kuma idhahdeen midi bay ku gelinaysay, way ku dilaysay oo way ku qalanaysay oo xabadaha ilaashanaysay, anigu kuma idhahdeen. Horta intaasay ku kala gobonimo badanna inagu. Inanta ku fogaan mayna. Waxaad tihi dowlad baan dhisanay, dowladdaa dhisatay inantii kuu jabhadaynaysay lahayd dadka indhaha kala baxda ayaa soo noqotay, lugaheeda kusoo noqotay. Anagu maanaan soo celinay. Intay soo noqotay bay tidhi Fiima Yuusuf Quuje, intay soo noqotay bay tidhi walaalo meeshan waxba ma yaalaanoo dadkii dhintay bay tidhi. Hadalka hadal ka qiimo badan muu jiraa? Bal Soomaaliyey kacoo, hadal ka qiimo badani ma jiraa? Waxay tidhi dadkii dhintay ayaa ka nolol wanaagsan dadka magaalada jooga, kuwaasaa nolol u baahan. Cabdiraxmaan Ciroy, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne bay tidhi, gabadh Somaliland oo dhulkeedii imanaysaanahay, hadal ka qiimo badani ma jiro. Horta hadalkaasi waa damqay, hadalkaasna waa hadalka inanta lagu soo dhaweeyey, dhulkeedii bayna joogtaa. Markii horena iyadunbaa magaranaysaa ee dagaalka ku gelisay. Markaad leedahay inantiinu magaranaysaa midi bay dadka la dhacaysay, sidan bay ahayd, adigu maxaad qabanaysa marka inantu dadka midi la dhacaysay? De meesha rag baan joogin. Meesha inantu midi la dhacaysay habluhu dagaalamayeen waa meel aan rag joogin. Dee meeshay gabadhi ka dagaalamayso waa meel aan rag joogin. Annaga hablaha iyagu ma dagaalamaan, hablaha u yimaadana ma dilaan, way soo dhaweeyeen. Waa gobonimo. Gobonimona guri reer Sheekh Isxaaq bay taallaa marka Somaliland laga imaado. Inaad runtaan kuu sheegay, reerihii kuu dagaalamayay baa xishooday inantii ku halgamaysay markay Hargeysa kasoo degtay ee lahaa waanu wada dhalanay, ayaa yidhi dad loo dhinto oo lala dhashay aan la dhalanay maaha dadkani. Adiguna maanta marti baad ku tahay gurigii seedigaa baad joogtaa, Muqdishoaad joogtaayoo halkaasaad iska joogtaayood leedahay maxaa yaalla Hargeysa, adoo guri marti ku ah. Waxa weeyaan Ibraahimow, hadal un looma hadlo, hadalku miisaan buu leeyo, micnuu leeyo oo waxay dadku dhegaystaan baa laga hadlaya. Cabaad laguma hadlo iyo dagaal baanu gallay iyo maxaan ku idhahdaa dagaaladii. Inaadeer dadku way dagaalamaan. Soomaali baa weligeed isdili jirtay, waa la isdilay. Waxa weeyaan dadna naga dhimay, annagu ku odhan mayna dad baanu kaa dilay, laakiin dhiig bila aadan intaad meel la soo fadhiisto 2000 oo qof daawanayaan odhan maayo Dhulbahantaan dilay oo waan kaa riwaayadaystay odhan maayo. Anigoo 30 sano ku haystay baana odhan waan ku haystaa aan ku odhanay. Qof bilaadan lama haysto, ragguna wuxuu walaal ku dhaama lawaa. Waxbaynu wada yeelanay, waxbaynu wada samaysanay, wixii aynu wada samaysanay waxbaa qaldamay, waa la jabhadeeyey, waa lagu kala tegey.
Iminkana walaala soo noqdaan leeno, idima necbin, markii horena idima necbaa. Nin calaacal, ninka calaacalaana waa ninka dhiban. Anigu ma calaacalayo, kumana odhanayo dad baad iga dishay, kumana odhanayo dad baad iga xidhay. Dadka xidhani waa dadkii ciidanka qaranka u shaqaynayey ee Dhulbahantana ciidanka qarankuunbuu ka mid ahaa. Raggii dagaalamayna ciidanka qarankuunbay ka mid ahaayeen. Dowladdii oo dee khilaaf dhexdooda imid unbay ahayd, ee may ahayn dad dowlad aanu isa soo doonanay ama maxaan ku idhahdaye aan ku.